Nabadii saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Caawa waxaa la sameynayaa isku aadka Champions League. Kooxda Manchester United weli waxaa jira hadalhayn iyo weliba dhaleecayn suuqa looga jeedinayo. Taageerayaashooda xitaa wadooyinka ma mari karaan. Arrimaha suuqa ayaan sidoo kale ku eegeynaa oo saxiixyo xiisale ay dhici karaan saacadba saacadda ka dambeysa. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, channelka subscribe dheh. Haddaad nala joogto, like, share ku mahadsantihiin. Saddex qof sida caadada ah share usii dheh. Aan ku bilownay, saaxiibayaal, isku aadka Champions League. Qaabka liiga camal amase horyaalka camal ah ayaa bilaabanaya caawa, ayaana la sameynayaa isku aadkiisa. Ilaa iyo 36 kooxood sidii xilli ciyaareedka hore laga dhigay laguna ciyaaray ayaa mar kale qorituur loo sameynayaa. Waxa ay ku jiraan boxyo amase pods amase qolal, kaasoo ilaa iyo afar qol ah. Qolkiiba waxaa ku jirta ilaa iyo sagaal kooxood. Sagaalkaas kooxood podkaaga kuwa kula jira maahna podka kale kuwa ku jira laba kala kulmaysa. Koox walbana waxay ciyaaraysaa sida caadada ahayd sideed kulan. Dhibcatirsi waa ayayna noqonaysaa oo dhibcatirsi ayaa lagu soo baxaya, group stageka lagu gaaraya sida xilli ciyaareedkii hore dhacdayba. Inkastoo in badan oo kamid ah taageerayaasha broniga ay u arkaan in uu qaab xiisa daran ahaa, maadaama kooxaha qaar kulamada qaar ay ahaayeen kuwa liita, kooxuhuna aysan isku heer ahayn liigaga ay ka ciyaaraan darteed. Hadda podadka marka dib loo eego kooxuhu ay ku jiraan, waxaa dhici karta kulamo aada u xiiso badan, kuwaasoo Real Madrid iyo Arsenal ay mar kale dib isku arki karaan, kooxo badanna ay is arki karaan, sidoo kale Liverpool iyo Real oo kale. Sanadkan waxaa jira kooxo kale oo hadda sanadka hore aan ciyaarin Champions League, kuwo si lama filaan ah uga sibiixday oo liigan ku haray, iyadoo PSG laftirkeeda la xasuusto qaabkii ay kusoo baxday intii aysan horyaalka ku guuleysan. La arki doona haddaba caawi qaabka uu dhaco isku aadka. Dhinaca kale, saaxiib yaal, haddii aan eegno kooxda Manchester United, tan iyo hadda social mediaha meel walba oo aad eegtid waxaa lagu falanqeynayaa kulankii Grimsby Town iyo weliba kooxda Manchester United, sida lama filaanka Manchester United, koox heerka afraad ka ciyaarta oo ciyaartooydooda dhan waxa ay haystaan 3 milyan oo pound ay gaarayaan, ay ka ciribtireen Carabao Cup. Manchester United xaaladda ayaa hadda ku xun, inkastoo bilowga horyaalka ay u muuqdeen kuwa ugu yaraan isbedel un ku sameynaya niyadooda iyo qaab ciyaareedkooda, haddana taas ma muuqan. Xitaa sidoo kale marka ciyaartooydooda laga soo tago, macalinkooda uma muuqdo mid degan oo ciyaarta qaab maskaxiyan ah u wajaha. Badanaaba ciyaarta kasta waxaa la arkaa isaga oo macalimiinta kaaliyaashiisa ka dambeeya fadhiya, madaxa hoos fiirinaya oo aan ciyaartaba la socon, isla markaana iska dhaafba qalin iyo buug. Macalimiinta qaar sida ay sameeyaan, qaladaadka ciyaarta ay ku qortaan ma jirto qaab oo uu ugu qoranayo, madaxa ayuu hoos geeyaa, isla markaana waxa uu ka dhuuntaa in uu ciyaarta qaab loo jeedo uu u wajaho. Iska badaa penaltiga. Sidoo kale marka xalay la gabanaya goolkulaadyaasha, kooxdaas yar ee heerka afraad ka ciyaarta ayuu ka gambanayay. Waxaa kusoo aadan kulamo aad u adag. Horyaalka Premier League ayaa ciyaarayaan. Kooxda Burnley oo heerka labaad kasoo laabatay ayay la ciyaari doonaan kulanka hore. Manchester City, Chelsea, Brentford, Sunderland iyo Liverpool ayaana iskugu xigi doonta. Kulamadan marka aad eegto, Manchester Unitedna aad eegto, adiga ahaan adiga maxaa kuu soo baxaya? Haddaad tahay taageero kooxda Manchester United ah, maxaa kaaga qorshaysan kooxdan? Ma madax xanuun iyo weliba in maalin walba aad murugto ayaad kusii jiraysaa, mise waad ka dhuumanaysaa sida Amorim ciyaarta uusan u wajihin? Waxaan kugu sii darayaa in kooxda Manchester United ay hadda ka fiirsanayso in qandaraaska ay u kordhiso Harry Maguire oo kabtanka kooxda ahaa, inkastoo hadda uu u muuqdo mid laga qaaday. Harry Maguire ayaa hadda qandaraaska kooxdu ay u kordhi doontaa, waxayna wadatashi ka leedahay kooxda Manchester United arrintan. Harry Maguire ayaa u muuqda mid form ahaan bedelan, inkastoo taageerayaasha iyo falanqeeyaasha booniga, daawadayaashaba aysan Harry Maguire cusub inuu noqonayo aaminsanayn. Saaxiibayaal, sidoo kale isla kooxda Manchester United ayaan ku jirnaaye, boortiyeeriga xalay 12-ka goolkulaad laga dhaliyey ayaa hadda waxa uu rabaa in kooxda uu sii joogo. Onana waxa uu cadeeyey inuusan meelna uga socon kooxda. Kooxdu laftirkeeda oo macalin Amorim uu madax u yahay waxa ay sheegayaan in goolhayahan uusan meelna ka aadayn, kooxdana ay ku qanacsan tahay sii haysashadiisa, isagoo laftirkiisana ma rabo in koox kale uu ku biiro.
Saaxiibayaal, dhanka suuqa haddii aan eegno, kooxda AC Milan ayaa waxa ay heshiis shakhsiyadeed la gaartay ciyaaryahanka kooxda Chelsea ay doonayso in ay dirto, Nkunku, kaas oo dhowaanahanba suuqa yaalay, lala xiriirinayana koox badan oo horyaalada Yurub ciyaara. Kooxo ka ciyaara Premier League ayaa aada ugu badnaa, laakiin hadda kooxda AC Milan ayaa la heshiisay, waxayna ku dooneysaa lacag gaaraysa 37 milyan oo euro, taas oo ay ku jirto sidoo kalena amase ay dheer tahay 5 milyan oo euro oo ah bonus amase dalaaleyda iyo suubiska waxa aan ugu yeerno. Waxaana la rajeynayaa in Nkunku, ciyaaryahan kooxda AC Milan ah, uu noqdo maalmaha soo socda amase maalmaha qura ee ka harsan suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada. Nico Jackson oo ah weeraryahankii kooxda Chelsea, islamarkaana hadda ay dooneyso in ay iska dirto, ayaa iminka asna waxa uu qarka u saaran yahay, sida la fahamsan yahay, in uu qandaraas u saxiixo amase uu ku biiro kooxda reer Germany ee Bayern Munchen. Bayern Munchen ayaa dhowaanahan baa lala xiriirinaya xidigan. Munchenna waxa ay diyaar u tahay oo ay dooneysaa in xidigan saxiixiisa ay soo gabagabayso maalmaha yar ee ka dhiman suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada.